Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheeganaysaan waa muuqaal baahiyaha Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada walaal, meel laydinka jecel yahay. Walaalayaal, Ilaahay ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaalka kan inagoo caafimaad qabna. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Hahey, subscribe-ku muhiim buu noo yahay, like-taasna meel dheer ayay dadka gaarsiisaa. Marka lakab ku siiya falanqaynta hoos, waa idinka iyo fikirkiina. Intaa kadib waxaynu ku dhex jirnay qisadii gabadhii walaasheen ahayd oo ninkii walaalkeed ahaa uu aada iyo aada u dhibaateeyey oo uu cayda iyo foolxumada la daba joogi jiray, ilaa ay gaartay iyada oo xaamilo ah oo markaas xaaladdu meel adag marayso inuu damcay inuu dilo oo qaad ku dilo. Kadibna Ilaahay weyne ahaa uu ka badbaadiyey, balse meeshii shil ka dhacayoo gabar kale oo islaameed oo shaqaale u ahayd ay meeshii ku dhimatay. Haddii aanan qaldanayn, ugu dambeyn iyadoo ninkii duqii magaalada ahaa uu yidhi lama soo dayn karo ninkaas, absolutely ma la soo dayn karo, oo uu ka xigsaday taliyihii qeybta iyo taliyihii booliska iyo kuwii maaragtay adigu nabad sugidda iyo dadkii meesha markaa gobolkaas maamulka ka ahaa oo dhan, uu yidhi duqi magaalada, ma aha barasaabka, duqii magaalada uu yidhi ninkan aniguu yahay in adeerkay saddexaad, gabadhaas wuxuu ku socdaa xoolaheeda iyo hantideeda, lagama yaabo haddii aan sii dayno macnaha uu dilo, dee waxay noqonaysaa ninkan gabadha qabaa inuu isaguna ma garanaysa oo isagana nin walaalanaya inuu halkaa arrintu ay sii ballaarato. Ninkan lama soo daynayo, oo halkaa saxiix ugu jiiday inaan la soo dayn karin. Gabadhii Ilaahay weynaa ah oo waaxid ahaa, maxaan dhahaa, lix indhoodoo nabada buu ka dhigay, miyaan dhahaa mise afar indhoodoo nabada? Almuhim, gabadhii waxay dhashay laba wiil oo mataana ah baa Ilaahay siiyey. Saaxiibkaa xabsiguu ku jiraa, waa loo jaray, waa iska xiran yahay. Iyadii way umushay, Ilaahay laba wiil buu siiyey. Caruurteedii umushii markay ka baxday, laba wiil la dhashay, bay waxay damcday inay soo dayso walaalkeed, inay soo dayso, sababtoo ah waa walaalkeed, iyadu way jeclayd, marna colaad uma qabin, dhibaato uma qabin. Diyada marka waa iska marba qayb baa la bixiyaayo, diyadii way socotaa. Waxay damcday inay soo dayso. Gabadhu waa qof dumar ah, walaalkeedna rabta, wiille uu keligeed ku yahay, aadna u jecel isaga iyo caruurtiisa, wax kasta uu isagu yahay iyadu iyadaa jecel oo rabta oo doonaysa oo walaalkeedu yahay. Xariggaa uu xiran yahay marba way u tagtaayo, jimcayaasha waxbay soo booqo, markay soo booqato buu isu qaracaa, khalaas shaydaan ba ay qaaday iyo ma garanaysa. Salaadana safka horuu noqday, haddee qofkii jeel lagu xiraa waa iska taqaanin, safka horuu noqonayaa salaada. Marka safka horuu noqdayo muslim buu isaga soo dhigaa, waa u oydaa. Marka booliska xagga meel laga haystay garan weyda nag. Markii dambaa waxaa loo sheegay ninkanba inuu haysto ninka duqa magaalada ah. Duqii magaalada marka u kaba gashatay inay aragto, albaabkaa laga celiyaa nag. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi heblaayaa ku raadinaysa. Marka waxaa telefoon usoo diray ninkii seedigiisa ahaa oo gabadha qabay, oo mar ka hor inta u yimi, markaa ka hor inta u yimi wuxuu ku yidhi warniyahow, gabadhiibaa waxay raadinaysaa ninkii hebel ahaa inay soo dayso oo wakaa, waana ogahay ninkaas caqli iyo damiir celiya ma lahan. Marka barnaamijkaasi ku ololanaysa, weliba waxay raadinaysaa inay lacag ku bixiso bay rabtaa. Marka maxkamadda iyo howlo badan iyo barnaamij bay ku jirtaa. Ninkani marka isla markiiba dhinaca maxkamadda iyo buu galay, wuxuu yidhi ninkaas ilaa diyadu naga dhammaato, diyada ilaa aan reerkan masaakiinta ah ilaa aan diyadooda siino ay naga dhammaato, ninkaas xabsigu ku jiraya buu kii kasoo dhaadhiciyey. Gabadhii marka waxay socotaba maxkamaddii bay gadaal gadaal u gashay sheekadii, maxkamaddii bay marka wadahadal la bilowday. Markaasaa waxaa la yidhi Maxkamaddii ninkii qaadiga ahaa gabadhii la hadlay, wuxuu yidhi heshiis baa waxaa lagu gaaray in markii diyadaasi dhammaato. Teeda kale waxaa yidhi hebel, duqa magaalada ah hebel baa yidhi, markay naga dhammaato magtaas oo reerka masaakiinta marka xaqooda siino. Maya, iyagii baan keenayaa, way saamaxeen, waa horaa lagu kala baxay, baba waxaas ma jiraan. Isagay marka u timi. Waa markan marka ay imaanaysaa iyadu albaabka maalin walba imaanaysa, shaqadeedii iyo waxeedii iyo inta soo dayacdo maalin walba imaanaysa, iyadoo raadinaysa inay sii dayso. Xariifkaani muxuu sameeyey? Albaabka markii la yidhaahdo dad waa loo sheegayaa, hebel baa kuu joogay, hebel baa kuu joogay. Markii loo yimaado wuxuu dhahaa shaqo ku jiraa leh, lamaba soo daayo. Dhowr jeer markay ku cagaaratay oo ka tagtay oo ka tagtay, bil iyo ka badan ay ku qaadatay, maalinkii dambe usoo qastiday inaysanba kaba teginba ilaa uu ka soo baxayo xafiiska. Xafiiska markuu ka baxayay bay iska laadlaadis, lakab ii soo daa walaalkay, naa naga tag buu yidhi, yaanan ku dhangalaasay. Askartii naga qabta buu yidhi. Waxaan waa iska taqaanaa gabar, waa iska oyday, walaalkay buu xoog ku haystaayay, yaa wuxuu inoo sheeganayaa, xoog buu noo sheeganayaa, waa ka hadduu maanta walaal labaad jiro ma haysteen hebelo, walaalkay ma haysteen. Waa iska taqaantay Soomaaliya. Sheeko kale ay ku fekeraysaa isagu, laakiin yuu badbaadinayaa iyada. Maalinkii laysu yimi wuxuu yidhi, adeer, magaaladan ka maarmin gabadhan oo annaga tolkeeda iyo ehelkeed baan ka maarmin, waxaa wax mayaqaanka ahina intay uurka leedahay buu dilayaa si uu xoolaha u dhaxlo, la soo dayn mayo ilaa ay caruurtaasi hadlaan buu yidhi. Caruur hadlaya ilaa ay ilmaha uurka ugu jira, ilmuu moodaya macnaha markaa isagu ilmaha caloosha ugu jira ilaa uu hadal bilaabo xataa nay buu yidhi, lama soo daynayo, because waan ogahayba ninkan fikirkiisaan ogahay. Isagu booskaas ku fikiraya, iyadu u dadaalayay, iyaduna ba'ayay, haddii ay walaal kale aan lahaan lahaa maanta lama xireen, ahey dumar inaan ahay buu arkay. Meeshii degmada horteeda ku galgalatay, naga kaxeeya buu yidhi, niyo Cabdi Bilaal la saaraya, naga warfiya buu yidhi, kaxeeya saldhigga agtiisa markaa marinaysaan dhiga buu yidhi, naga sii daaya, ha xirinina. Waa laga qaaday tiiyo qaracan, magaaladii oo dhan sheekadii waa gaartay. Tiiyo qaracan baa ninkeedii waxaa dhacday inay isu yimaadeen oo sheekadii dee isna wuu ogaa, wuu la hadlay, wuxuu yidhi, walaalay, allaha alla maya, war ninkani go'aan buu gaaray, heerkaasuu taagnaa. Ninkani nin adiga ku neceb maaha, nin walaalkaa gooni u neceb maaha, adiga iyo walaalkaabuu idinkala badbaadinayaa, caga dhigo oo meel fadhiiso. Gabadhii uur kala yeelatay. Intii sheekadu socsocotay ninkeedaa marka u caqli celin jiray. Uur kala yeelatay. Uurkii kale marka yeelatay, Ilaahay wuxuu siiyey gabar. Tii oo laba wiil iyo gabar haysata oo dee qof dhaqana markaa siduu isagu u dhaqan yahay u dhaqan, eega caruurtii isaga, caruurtiisii iyo xaaskiisii iyadaa haysa, gacanta ku haysa. Guriga ay degan yihiin iyo hantida ay cunaan iyo wax kasta tanaa leh, gabadha iska leh. Caruurtiis waxbarashadooda iyo wax walba iyadaa qabta. Markii labadii wiilla ay hadal bilaabeen, gabadhii yaraydna dhalatay, iyadiina ay caadi noqotay, buu maalinkii dambe gabadhu waa iska quusatay. Markaa ninkan waxay tiri khalaas, la soo dayn maayo. Magtiina ay dhammaatay oo la bixiyey, oo magtu markay dhammaatay ay haddana qulqulad kale samaysay iyadoo uur la damacday in la soo daayo oo uu ka diiday. Iskuday badan bay samaysay oo dhinac walba u martay oo laaluushyo ku bixisay, laakiin ninkaasaa haysta. Ayaa markii dambe uu cid u diray gabadhii buu cid u diray. Wuxuu yidhi, dhegeyso marka, ninkan magaalada waxaa looga yaqaanay Ilaahay hanti buu ku siiyey, dhaqaaluu ku siiyey, gabadhaa dhaqaalaha le baa tahay, annagoo dhan baa wax noogu taallaa, macnaha waxaad noo tahay qof macnaha la leeyahay gabadhii reer hebel, annagaa kugu sharfoon, waxba nama siisid, waxnana kaagama baahnin, laakiin Gurigaas gabadhaasaale oo gabadha intaasaa sharaf iigu filan aniga iyo kuwa qayrkay ah oo adiga ilma adeer tahay. Intaas haddaan la oranayn gabadhii ina adeertiisa, haddaan la gabadhaas maaragtay xun oo gabdhaha xunxun ah oo noocan oo noocan oo balwadda leh oo halkaa ku dhacdhacayso, khamriga cabay, saas oo noocaas oo bilaadiinta oo dhimatay bay ilma adeer yihiin, haddaan la oranayn ee la leeyahay gabadha qiimaha leh, hantiilaha ah, magaalada dadka ugu hantida badana baa walaashiisa, haddii lay leeyahay, intaasaa aniga sharaf iyo qiime ii ah. Waxa sharaf iyo qiime ii ah xoolahaaga inta aniga ii baahnaan lahayd oo maanta ehelkay ah oo adiga xoolahaaga kasii shaqeeya oo qutulyoon ka raadsada oo biil ka raadsada, taasaa sharaf ii ah. Magaalada iyo muslimkaa kale oo hantidaada ka shaqeeya baa sharaf ii ah, oo magaaladu waa magaaladaydii. Qof walba oo ka shaqeeya mas-uul baan ahay, markaanan mas-uul ka ahayna mas-uuliyad baa isaarnayd oo magaaladu waa magaaladaydii oo waataan ku dhaadanayay. Maantana anoo mas-uul ah wixii layga rabay baad qayb badan haysaa. Waxaan diidayay marka meeshaad adigu maanta intaasoo qof hebel iyo hebel iyo ina hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo heblaayo gacanta ku haysid, maanta haddii uu ninkaasi si uun kuu dilo ama sun kugu dilo, sir iyo saaq noocuu kuu dilaba, waxay noqon lahayd cid kaa xigtay ma jirin, xoolahaas isagaa yeelan lahaa iyo ubadkiisa. Hadda laakiin alxamdulilah wuxuu ku fekerayaa maanta, fikirkiisu wuxuu noqonayaa walaashaa wax ka qaado, ilaa xoolihii dad leh baa yimi, Ilaahay siiyey gabadhii, wax ka qaado. Marka walaaley, hadda diyaar baanu ahay inaan soo daayo. Ulajeedka anigu aan u haystayna waxay ahayd inuusan adiga ku dilin. Maalinkaa barooranaysay oo magaalada isugu kay soo saaraysay, anoo caloosha ka ooyaya oo aada uga xun waxa anigu aan garanayo adna aadan garanayn, baan waxaan iri saara askarta Cabdi Bilaha ku tuura. Markaasaa si foolxumaa inta laguu qaaday weliba lagugu tuuray. Markaasaa ninkii hoos kala hadlay oo iri saldhigga hortiisa markaa maraysaan dejiyo, ha xirinina. Damqasho aan kuu damqanayo, sababta aan saa u yeelina wuxuu ahaa ninka maantana diyaar baanu ahay inaan soo daayo, anaa soo daynaya, ka bax buu yidhi. Marka waxaa laga yaabaa inay bil laba xun qaadato, process baa la marinayaa. Waka maanta haddaan ku fekeray isla haddaan soo daynaya, wax jira maaha, saxiixiyay rabtaa, waa soo daynaya. Gabadhii markaas ayay garatay waxa uu ninkan in adeerkeeda oo maaragtay duqa magaalada ahi uu garanayay. Markaasay dareentay hadalladii la dhihi jiray markii uu rabay inuu dilo, xabadii derbiga uu ku dhuftay, waxyaabo badan markaasay ogaatay. Caqli baa iyada ku dhashay kale. Marka gabar ay iyadu aada isu yaqaaneen oo ahayd qof ma garanaysaa ay waagii hore isku ciyaal ahaayeen oo ma garanaysaa, bay waxay ku tiri, oo markaas qurbaha soo jirta, ayay waxay ku tiri inta la hadashay iyadoo markaa soo dayntiisii lagu jiro ayay la hadashay, waxay tiri: "Walaalay, ninkaas ayaan waxaan rabaa inaan aada iigu soo raadisid gabar iigu dacwooto oo tiraahda waa ninkaygii oo kaasoo si loo qaado oo ninkaa qurbaha loo geeyo." Sababtoo ah iyada laftigeedu way caqliyeysatay, waxayba ku fekertay ninkan waxay ka baqaysaa inuu xataa lacag raadin iyo balaayo iyo iimaan la-aanta shaydaanku uu tuso labadan cunug, labadeeda cunug bay dee dunida ugu jeceshahay markaane, labadan wiil iyo gabadhan yarta ah inuu socodsiiyo, oo weliba asla labadaa wiil inuu socodsiiyo oo dilo camal intuu istuso, dee xoolahan khalaasba, xoolihii aad ku dhaadanayso islahayd adigaale maba lihidba. Sheeko noocaasa baa gabadha istustay. Sheeke waxbay u diyaarisay barnaamijkii, waxay tiri anaa lacagta bixinaya, lacag kumanaan doolara, tobanaan kun ayay u ballan qaaday gabadhii. Gabadhi waxay tiri anaa keenaya, aniga igu hadlay.
Muddo yar iga warsug. Wiilkii waa la soo daayey. Markii la soo daayey dee reerkiisii buu u yimi, qaadkiisii iyo adduunkiisii iyo qababaxdiisii buu horay ka galay. Ilaa waxaa la yidhi inkastuu durdur iyo dabaal galo, doofaarabidkii ma daahiro mana daayo waxay diintu necabtay. Horta qof bini aadana looguma maamaahi kara, laakiin qofku wuxuu barto inta badan ma daayo. Inta badan dad badan oo wixii ay barteen daayay waa jiraan, laakiin qof dee xumaan ku samaysan tahay oo iska xuni. Markaas wuxuu kaloo samayn jiray, wuxuu ahaa ragga naaga hadlaya, xaaskiisa ayuu aad u dili jiray, aad buu u dili jiray oo mar walba geesaha ka garaaci jiray. Marka markii la soo daayey bartiisii buu ka miistay gabadhii iyo ciyaalkii. Carruurtiisi waa carruur waaweyn, laakiin carruurtii, gabadhii, wixiiba. Gabadhii waa u yeertay, waxay ku tiri walaalo dhegeyso, inkii hebel ahaa. Marka waxaa jiray nin ay isaga isla ekaayeen oo isku asxaabna ahaayeen oo inta tegey oo Maraykanka aaday oo xoogaa maaragtay, adigu si kasta ha ahaatee xoola soo helay oo yimi oo markaa isagu iska noqday Soomaaliya iska jooga, meeshaana ka soo googoostay, laakiin shaqana haysta, dadka magaalada ugu hantida badanna ah oo caqli la yimid, dee xigmad iyo lacag iyo waxbuu iskula yimid. Xariifkaasoo kale bay tusaalaysay, waxay tiri kaa maaragtay hebel wakaasaa iyo saa, waxbay ka qorshay ka dhaadhicisay. Waxay tiri niyow meeshaana aan kaa wado, carruurtaan iyo xaaskaagana hadhow aada u dacwootid, layn baan kuu hayaa, waxbaan kuu hayaa, haye diyaar ma tahay niyo? Rajo la'aantan iyo waxaan aad ku jirtid faraha ka qaad, magaaladan qaad balaayo waa lagu bartay. Maanta hadda haddii aan dhaqaalaha aan hayo oo dhan mas'uul kaaga dhigo oo adiga khasnadda gacanta kuu geliyo, qaad baad uga baxaysaa adiga anigu isaguna. Marka niyahu meel dhaqaalaheedu iska kaa soo gelayo aan cidi kuu xisaabinayn oo sheeko noocaasay ka dhaadhicisay, macnaha saasay ka dhaadhicisay. Sidaasa ma aha dee, saas ma aha Yurub, saas iyo ma aha iyo Maraykan iyo noocu saas maaha. Nin walba wuxuu kasbaduu leeyahay, balse meel aan lagu xisaabinayn noocaasay ka dhaadhicisay, meel aan cidna kuu xisaabinayn oo waxaad doontid waka baad helaysaa waka. Dadkuna inta badan dad badan oo fahansanay way jiraan, laakiin dad badan baa jira oo markay Afrika joogaan Yurub marka looga sheekeeyo u qaba balaayo ilaahay, u qaba adduunya inay taal. Hadda ka hor baan waxaan ku idhi, nin baanu sheekaysanay, markaasaa Yurub buu iiga sheekeeyey oo waa kan oo shaquu haystaa, Salaam Bank buu ka shaqeeyaa, buu ka shaqaynayay. Markaasuu wuxuu waa sheekaysanay, markaasuu wuxuu Yurub baan arkay inay ka guuxayso oo uu arko balaayo. Lacagtaan weydiiyey uu qaato iyo lacag badan buu ii sheegay, gurigu degan yahay, gurigaagu meeqa weeye, waa sheekaysanay. Nimaanu isku asxaab ahayn oo isku magaalo joognay oo aad saaxiib u ahayn buu ahaa. Markaasaa waxaan ku idhi niyahow, waxaan u malaynayaa marka intaas oo kharashi kaa baxo, lacagta intaa cadada la egna kusoo gasho, maanta Yurub haddaad joogi lahayd lacagta intaa la eg kuuma dhiganteen, sababtoo ah mushaharka adiga lagu siinayo xataa cashuur kama jirto, laakiin Yurub taa shaqaysid baa xataa cashuur lagaa rabaa. Si kalean ula hadlay, meelo kalean kala hadlayo, adigu Yurub baan waxaan uga dhigay wax fiican maaha macnaha. Daliil buu ii soo qaatay. Marka waxaa jiray berigaas Sheekh Maxamed Idriis la yidhaahdo oo aad wada taqaanaan, Ilaahay khayra siiya, shiikhaas oo malaha baasaboorka Maraykanka miyaa laga ceshaday ma garanayo, ma si fiican uma xusuusto, laakiin kolba markaa uun arrin baasaboorka laga qaaday, in laga qaaday baa jirtay. Waatuu meelo badan u safsafri jiray, marka waa laga qaaday. Marka ma toos baa loogala noqday, ma laga hayay, ma garanayo, laakiin marka shiikhaasa inta hadlay ii duceeyay iyo arrin noocaasa yiri oo aad isagoo uga gubanaya macnaha baasaboorkaas. Marka adeer buu yidhi, wax fiican haddaysan ahayn Sheekh Maxamed Idriis buu yidhi saas ma yidhaahdeen. Macnaha waxaan uga jeedaa Qofku markii haddii baasboor lagala noqdo iyo dee caqabad baa imaanaysa oo qofkii dhibaataa ku imaanaysa kale, waxaa dhumaya aqoonsigiisii baa dhumaya oo wixii oo dhan noloshii baa ku adkaanaysa oo si uu ku safro iyo meel uu dhaqaaqo iyo nolol kale oo mugdiyu qofku gelaya. Laakiin qofka Soomaaliya jooga ma fahansanaa baasboor Yurubiyaanu haystay ama Maraykan haystay oo laga qaaday, markaasuu ooyey. Sheeko noocaasay dadku fasirtaan ama uu ka murugooday bay fasirtaan, laakiin xaqiiqadu saas ma aha. Qofka noloshiisa ayaa si kale isu bedelaysa, meel kale, qaab kale, sababto ah xor weeye. Markuu baasboor haysto meeshuu doono aadi karaa. Tusaale intaasaa kuugu filan. Laakiin haddii lagaa qaado oo lagu dhaho adeer no, dee waa inaad fadhiisataa ama aad ku tuugtantaa, war itarxiila oo dalkaygii ii tarxiila, ilma areer itarxiila. Waa inaa markaa tidhaahdaa adigu oo ku tuugtantaa. Marka nolol kale oo adag buu qofku gelaya. Xariifkaas isagu saa ma fahmina, wuxuu mooday janno taal inuu shiikhu la calaacalayo, laakiin shiikhu daaci buu ahaa, gobol kasta iyo waddan kasta inta tago wacdiya, waxaasoo dhan baa meeshii laga hor istaagay. Marka sheekadeenni aan usoo noqonno, waxaan uga jeeday dadku wax badan bay aaminsan yihiin oo ka aaminsan yihiin inay yaalaan. Wixiibaa marka xariifkan muraayad ahaan loo hordhigay, halkaasuu ka arkaa, shaashad buu ka daawanayaa. Marka sida halkan aad sawiradan uga aragtaan oo kale bay halkaa gabadhi u dhigtay. Wallaahi buu yidhi, walaashaa adaanba fahmine wanaag bay kugu wadaa, horumar. Naagtaanna xoogaa sibuu xaaskiisa u dhibsanayay dee, ilaa waa qof caqli leh oo iyadu wax kala garanaysa oo gabadha la shaqaysa oo caqligeedu taam yahay, laakiin se wax ma garanayo. Wuu dhibsaday, wallaahi tanna haddaan ka tago marka ilmaha iyo waxaa ma tan iyo ilmaheedaan wataa oo halkaa geeya, ma wixiiba waa usoo halkaasi usoo dhigtay. Iyaduna waxay istiri xariifkan bal isdhaafiba, halkaa nolol buu ka helayaa, mustaqbal buu yeelanayaa, halkiisa hadduu doono reer kaleba ha ku dhaqdo, hadduusan reerkiisaana umaba baahna, iyadaa gacanta awal buu ku haysay, awalna waxba uguma ol, aabbanimo iyo inuu korka kala socdo iyo dhibaato mooyaane wax wanaaga umu hayn. Isagii bay laynkii ka dhaadhicisay, way ku akhriday. Xariifkii waa la soo kaxeeyey, Kenya la keenay, adduunyo yar baa loo sameeyey, xariifkii waa la dafay. Gabadhii markaa Ilaahay uur dambe yeelatay, iyadoo dee markaas qof weyn ah bay uur dambe yeelatay. Ilaahay wiil dambu siiyey, saddex wiil iyo ninkii waxay u dhashay gabar. Caruurteedii marka, caruurtii iyadoo ay dhashay maahe, caruurtii uu ninkani dhalay ayaa Ilaahay wuxuu uga dhigay ilmaheedii iyadu, ilaa iyadaa korsatay, iyadaa dhashay, dhibla-aan bay dhashay. Kuwaasaa Ilaahay wuxuu uga dhigay Mahdi, kuwa ay ku liibaantay xoolihii. Iyo gabadhu hanti badan bay lahayd, waa gabar caan ah oo aada loo yaqaan, hanti badan bay lahayd, dhaqaalo aada u fara badan bay lahayd. Waxaa xoolahaas inay iyadu iska fadhiisato gurigeeda, inay gadaal isaga gasho, iska fadhiisato meesha uun xafiiska keliya ay iska timaado iyada oo madax ah. Laakiin kii habaarka qabay oo beleda ahaa, wiilashiisii iyo gabdhihiisii ay noqdaan dad xoolihii iyagu maamula oo gacanta ku haya. Maxay samaysay gabadhii? Inay qof walba tiraahdo gurigii iyagay siisay. Isaga waa u imaan doonaaye. Caruurtiina waxay samaysay, kii ugu weynaa bay waxay tiri xoolaha lacag yar oo sheer ah bay ugu dartay, sheer qayb bay ugu dartay, inta siisay iyadu bay ugu dartay. Mushaharna way u qortay, lacagna way siisay. Waxay tiri mushaharkaaga wax ku darso. Intii bay kulligood dariiqii bay wada mareen, mid mid bay u marisay. Lix caruura, laba gabdhood iyo afar wiil bay ahaayeen, hal dariiq bay wada mareen, midna kama xumaan, hal mid dhinac kama marin. Ilaahay iyadu wanaaggii ay la rabtay walaalkeed baa Ilaahay kuwan ay eedada u tahay geliyey. Iyagii baa waxay noqdeen dad wada maaragtay. Ninkeedii marka oo meesha oo dhanba mas-uulka ah, oo ninka ugu sarreeya mas-uuliyadda xoolahaas haya, Isagu bah kalena lahaa, laakiin oo macnaha dee ay ka dhimatay xaaskii kale, waa ka dhimatay, laakiin caruur kale lahaa, ayaa wuxuu noqday nin mas-uul u ah baa waxay u ahaa aabe ahaan iyaga, oo ay ixtiraamayeen oo wanaag u hayeen oo wax kasta ma garanaysaayey, sida eedadooda ay u ixtiraamaan bay u ixtiraami jireen, maadaama uu nin wanaagsan oo aada u jecel iyagana ahaa, maadaama uu eedadood iyo dee jecel yahay iyo ilmihiisa. Ninkii isaga ahaa markii la yimaado meelayowgan la soo galo, gabar baa u dacwootay, soo maaha? Saaxiibkaa wuxuu yidhi halkan markuu meelahan yimi baa waxaa isku borogaraamiyey khad kale. Waxaa la yidhi war iska tag, si kale mar labaad isdhiib, sheeko kale. Waddankii buu ka siibtay, uu yimi waddan ku dhow buu shab yidhi, kii buu galay, birtaa loogu jiiday. Dee maxaa ka taqaanaa xariifkii, nin awalba dadka soo dhibay buu ahaa, birtaa loogu jiiday. Sanad, 2, 5, 8, xabadna ma hayo, wax sharciya ma hayo. Waagii ugu dambeeyey uu isagiina nin weyn noqday oo xaajadii ku adkaatay, waayo arag uu noqday. Dee dalkii markuu joogayna nin nolol haystay ahaa buu inta u yimi buu wuxuu yidhi, niman yahow dhegeysta, waxaan rabaa inaad dalkayga ii dirtaan. Awal imisu dhowr sano buu wuxuu ku jiray xabsi oo uu gobollada maqan ahaa, ma ogtahay? Yurub markii la soo geliyeyna 8 buu laqay. Kiyo waayo arag noqday oo shalay siduu ahaa aan ahayn, laakiin caqli iyo damiir yeeshay, baa dib wuxuu ugu laabtay magaaladii iyo dhulkii Soomaaliya, dib ugu laabtay isagoon waxna hayn, laakiin uun khasaariyey lacagtii ay berigii ka bixisay, laakiin iyadu ay ku nafistay 8 sano uu soo maqlaa. Caruurtiisii baa wax noqotay. Markaan caruurtiisii baa waxay yihiin dad wada mas-uuliina oo xataa eedadii maanta kuma soo xadgudbi karo. Wiilashuu dhalay, aabba kasta ha ahaado, laakiin wiilashuu dhalay oo iyadu korsatay oo niman waaweyna baa garab taagan, oo shalay markuu ka tegayey dhowr iyo toban jiro uu dhaho annaga aamusa weshiisiyaal yahow ahaa, laakiin maanta aan kuwii ahayne niman mas-uula ah. Dib buu u laabtay, meeshiisii buu ku noqday. Hadda iyo kow dantu waxay ku khasabtay in uu bustaha ag dhigto islaantiisii oo uu raalli ku ahaado balwadii iyo balaayadii iyo qababacdii iyo wixii uu ku fekerayana sheekadii ay isbeddesho oo aysan meesha oolin. Gurigan caruurtiisaa leh. Gabadhu maxay samaysay mataqaanaa? Cajiib. Gurigii markay siinaysay sabraloogada guriga waxay ku qortay, walaalkeed kuma qorin, waxay ku qortay in ay leeyihiin caruurtan iyo gabadhaani xaaskan. Lacalla ninkaani waa baxay, waa tuu baxay, ma ogtahay? Marka lacalla waxaa laga yaaba isagoo xaas kale iyo ciyaal kale iyo wato ama amuuro kale ama keligiiba yimaado uu ku qabsado, gabadhuna ay tii alla u timaado. Intaasay ka baqday. Caruurta iyo waxay ku qortay xaaskan, cid kale ma soo gasho macnaha. Hadduu soo noqday, danta iyo duruuftu waxay ku khasabtay inuu bustaha iska ag dhigto xaaskiisii, isagoo soo miirsaday, waayeel noqday, odaya. War adeerow, salaadaada iyo masaajidkaaga iska gal baa dantii ku khasabtay. Gabadhii uu ku caayi jiray xoolaheeda anigaa leh, anigaa dhaxlayana, Ilaahay wuxuu siiyey awlaad buu Ilaahay siiyey oo waa dhaqan tahay. Isagiina sidii buu ku nabdoon yahay. Calaa kulli xaal, qisadu intaas ayay ku eg tahay. Wax badan baa laga baranayaa, dad badan oo commentigeeda qorayna waa arkayay. Soomaaliduna waxyaabaha la yaab kale bay ka mid tahay oo aada loola yaabo in ay arrintaa iyada ah isku caayaan. Hebel kii goblanka ahaa Ubad ma leh, heblaayo tii goblanka ahayd ubad ma laha, heblaayo wax ma dhalin, hebel waxba muu dhalo, intaasoo naagood buu guursaday, wax ma dhalin, gabadhan heblaayo intaasoo nin bay maraysaa, waxba ma dhalin. Sheeko noocaasa oo iyadii ama isagii cayl looga dhigayo oo lagu dhibaataynayo oo in looga dhigayo. Mana fahansana inta badan dadka waxyaabahaas, laakiin Ilaahay baa bixiya. Ilaahay wuxuu ku irsaaqaa awlaadda kii uu doono, wiilal buu siiyaa, kii uu doono gabdhuu siiyaa, kii uu doono waa isugu daraa, kii uu doonana ma siiyo. Waa Ilaahay qadartiisa iyo Rabbi subxaana wa tacaala gacantiisa wax ku jira. Laakiin Soomaalida qaarkeed ma fahansana, ma fahansana. Waxaa laga dhaxlayaa marka qisadan oo kale iyo kuwa la midka ah oo tiro badan oo noocaas oo kaleeto oo dhaca oo aad ka warqabtaan, idinka idaawanayaa hadda aad ka warqabtaan, oo aniga laftigaygu tanaan ahayna aan ka warqabo, oo kuwo badana ama kuwo baraha bulshada laguba soo gudbiyo aad kafoolkafool arki jirteen, gabdho Soomaaliyeed oo Ilaahay alxamdulilah uga nimceeyey sida qaaliladan oo kale oo lagu aflagaadayn jiray. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay wixii waa ka koriyey. Laakiin maanta, shalay markay ooyeysay oo kale waxay ahayd dhibaato taagan. Dadka Soomaaliyeedna in badan oo ka midihi maba dareensanaba. Hadal aan la yaabay bay tiri, adiga ii soo qoraya waxaa laga yaabaa bay tiri inaad waxba dhalin hadhow bay tiri, waa laga yaabaa inaad waxba dhalin baaba laga yaabaa bay tiri. Macnaha waxay tuhmaysay gabdho yaryar oo aan la guursanba inay ahaayeen waxaan qoray dadka u qoray. Marka waxay ku xisaabtamaysay inaysan maaragtay. Dad badan oo noocaasa oo baraha bulshada ku jira oo mar walba ka hadlana way jiraan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa marka walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qisadeennina intaasay inoogu dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.